Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboortaaka maxaa ka cusub caawa iyo mar kale iyo Manchester iyo habeen saddexaad. Waa isbuucii saddexaad oo maan la geenayo habeen kaloo gooniya oo kaligooda. Kulankii ugu horreeyey waa tii lasoo garaacay. Isbuucii labaad habeen kala keenayo soo adkaadeen. Caawana habeen kaloo gooniya waaye. Hana iloobina, hadday caawa maan soo badiso afka hore. Haata waxay joogaan sideedaad, haddii adkaadaanna caawa shanaad waaye. Waxaa bala soo qaadi doonaa xitaa guusha xale Madrid. Waxaa bala soo qaadi doonaa xitaa Pep oo haatan ammaanayo xidigiisa Ruben Dias. Waxaa bala soo qaadi doonaa xitaa Gary Neville oo siiya haatan digniintii kabadda masjid xidiga Arsenal. Waxaa bala soo qaadi doonaa xitaa isbuucan waxaa arkayay Supermidka xanaaqta badanka nadiga Arsenal. Waxaa bala soo qaadi doonaa xitaa Liverpool haba la garaaco haba la dilo, haatan kooxda abuurtay fursad u badan Premier League. Waxaa bala soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan xidiga Masri ee Cherki. Saaxiiba, YouTube subscribe saara, like tan iloobina ilaa share-ta. Caawa iyo Manchester, caawa iyo habeen kale oo gooniya reer Manchester. Maan ayaa caawa la ciyaarta naadiga Bournemouth. Kolka tii uu ka hadlay Arnold oo xitaa ma sheegi karno in ay ciyaari doonaan xidigaha Mazraoui oo Morocco ah, Diallo oo Ivory Coast ah iyo Mbeumo oo Cameroon ah. Marka xidigahan waad isbuucan dhahay macalinka xitaa ma qeexi karo xilliga ay bixi karaan, maxaa yeelay xidig micnaha warba soo bixinba inay la xaajoodeen sida waddanka Morocco, waddanka Ivory Coast ilaa ay Cameroon. Balse caawa waa fiiri doonaa haddii xidigahan ay ciyaaraan kulliga Manchester. Xitaa wuxuu ka hadlay arrinta Kobbie Mainoo oo Manchester kusoo laabtay, waayaha kusoo laabtay. Xitaa waayo isbuucan waxaa soo dhaleeceeyey Scholes oo dhaha xitaa wiilkan boosi xitaa haddaadan awoodin fasax, waxaa u taagan 13 koox. Asaga wuxuu leeyahay haatan haddii Kobbie Mainoo ii yimaado oo igu dhaho inaa baxaa rabaa, waxay ii haanaysaa wax farxada, maxaa yeelay xidiga waxaan ka maqlaa meediyaha inuu baxo uu rabo, chance uu rabo. Balse wuxuu leeyahay waxay ii haanaysaa wax fiican inuu ii yimaado Kobbie uu dhaho macalimu inaa baxaa rabaa, ifasax, anna waxaa u sheegi doonaa waxaan jeclahay oo ah inuu si joogo nadi Manchester. Wuxuu kaloo ka hadlay in Kobbie haatan uu ku dhiban yahay Bruno. Wuxuu leeyahay Kobbie wuxuu ka ciyaaraa booska Bruno, wayna adas leeyahay haatan inaan kala xuso Kobbie Mainoo iyo Bryan Mbeumo iyo xidiga Bruno. Waana tii Scholes u dhahay wuxuu la ciyaari karaa Bruno haddii uu rabo macallin Arnold. Xitaa wuxuu dhahay xitaa way wada ciyaari karaan Kobbie Mainoo iyo Bruno, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay, uu jecel u hayaa ninka da'da weyn ee Casemiro. Macalinkan ayaana haatan aaminsan in uusan cayaari karinba boos aan ahayn booska Bruno. Wuxuu leeyahaba ma ka ciyaarsii kari boos kaleeto, isaga wuxuu ciyaarayaa booska Bruno. Labadaa koox ugu dambeysay Man ayaa soo adkaatay. Kii ka horreeyey Man bareja galeen, Man waa la garaacay, bareejo Man waa la garaacay. Micnaha shadka u dambeysay laba waxaa adkaatay naadiga Bournemouth, laba waxaa la galay bareejo, balse kii u dambeysay waxaa adkaatay naadiga Manchester. Labadaa koox ugu dambeysay Man ayaa ku shan gool ku dhalisay sagaal gool, waxayna ayaguna kuwa shabaqa aana ilaashan sideed kulan xiriirka Manchester. Man shabaqeedu wuxuu yahay mashadooyo. Kulan u dambeysay oo gaaray sideed kulan Man waxaa la gaarayay shabaqeeda. Bruno wuxuu yahay haatan abuura ugu fiican Manchester, wuxuu siiyey toddoba fursad abuuray. Bournemouth shan kulan waxay ku dhasheen afar gool, ma aysan adkaanin ayaguna kulama gaarayo lix kulanba. Lix kulan u dambeysay Bournemouth ma soo adkaanba. Waxay yihiin marka kuwa caawa la jugeyn karo, laba babaari karo oo Manchester baa macnaha guul kari karto. Haatan waxay jirtaa boos sideedaad, haddii caawa guul gaara xumaanayaan boos shanaad. Xitaa Arnold wuxuu ka hadlay dadkii ku dhegan Manchester xidigii hore. Wuxuu leeyahay haddaynu meel fiican ku dhammaysano ama aynu soo adkaano, isbuuc waxaa aadi doonaa ciyaaraha fardaha, waxaynu ku ciyaari doonaa 2-2. Micnaha labada qof oo igu soo dhegan waxaan la ciyaari doonaa ciyaarta fardaha, waxaa ahaan doonaa kuwa ku ciyaaro 2-2 garoon waxaa galaynaaba oo 2-2. Macnaha waxaa waaye meediyaha taagantihiin, waa hadlaysiin, dhaleeceynaa wadiin, heblo waa dhehaysiin, kan waa dhisimaano. Haa, haddii aan soo badino ama aan guulaysano, waxaan ciyaari doonaa ciyaaraha fardaha, waxaan garoonka wadaagi doonaa 2-2. Midkii adkaada markaani adi micnaha ninkan waxaa lagu haystaa Kobbie Mainoo boosi. Haddaad boos siinayna kadirna adiga oo yarkan ha baxo soo ciyaaro mundiyaalka. Dhinac kaleeto xalay waxaa adkaatay nadi Madrid. Waxaa leeyahaba xalay Alonso waxaa u gurmaday Rodrigo. Waa Rodrigaha lacsanaa 32 kulan gool lacsanaa. Isbuucii hore Man City kasoo dhaliyey, walow laga adkaaday. Xal noo xusiyey gool guusha. Xal Real waxay loo martay gool loo martay. Waxaa dhashay Mbappe. Haatan Mbappe wuxuu sii marayaa 17 gool xil ciyaareedkan. Waa taa idhahay haddiiba Real adkaato Mbappe uu ku jiraa. Haddeeba Real adkaato ama xitaa Real ay gool dhaliso, Mbappe le waayaba. Haat wuxuu leeyahaba liga waxaa sii maraya 17 gool, waa la tagay goolanta liga ninkan waa la tegey. Marka waxaa u labeeyey xidiga Rodrigo oo asna ka dhigay labii gool gool ka dhigay, walow Real markii gool la martay oo Mbappe dhaliyey, la bareejeeyey, daqiiqadii ugu dambeeyey u saaray Rodrigo. Kadib waxaa hadlay Alonso oo dhahay Vini wuxuu yahay haatan mid fantastic ah, wuxuu yahay mid cajaa'iba. Still wuxuu leeyahay haatan way soo dhammaadeen buuq walbo ka taagnaa gudaha garoonka ama ka tagnaa hataa qolka labiska, laakiin weli waxaa jira haatan warar ka imaanaya banaanka. Micnaha annaga waa isxalinay, waa fiicannahay, fantastic haatan nahay, laakiin waxaa jiro warar ka imaanayo banaanka. Xitaa Alonso xal wuxuu ammaanay xiddig kusoo bilaabay dambeedka bidix oo lagu magacaabo Valdepeñas, waa kulankiis ugu horeeyey ee Madrida. Wuxuu leeyahay waxaan leeyahay hambalyo, laakiin wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay kiisii koowaad. Wuxuu ciyaarku leeyahay haatan kulamo zaa'id. Maxaa xal Madrid wax ka maqnaa sideed ciyaartooy, shan dhaawaca iyo saddex ganaaxe. Dhaawacoolo Mendy min dhaawacoolo waaye, halkii karta ka ahaana mid horta ugu maqan. Wuxuu leeyahay xal wuxuu ciyaaray kulankiisa koowaad ee Madrid, da'yar waaye, 19 jir waaye oo Isbaanisha. Marka xal wuxuu ahaa mid kasoo muuqday safkii nadiga Alonso, balse uu guul gaaray. Alonso weli loo fadhiyaa, xitaa waxaa la soo adkaaday, isbuuca kale adkaado ka kusii xigta la garaac, xataa Alonso waa ku deenayaa. Dhinac kaleeto Pep Guardiola wiilkiisa Cherki ayaa leeyahay hata wuxuu yaaba mid abuuray fursadaha ugu badan marka la ciyaaro lix kulan bis. Wuxuu leeyahay haatan waxa ciyaaray lix kulan maasriga, waxaa sii marayaa chance abuuro, waxaa sii marayaa caawino. Pep wuxuu leeyahay haatan isagu markuu taagan yahay diirta ganaaxa ama afka hor taagan, wuxuu yahay mid leh ina dhadheer dheer. Hadduuba wuxuu leeyahayba soo istaago meelaha horeba, indhis wuxuu yahay mid iskaleba lix indhoodba garanayo halka aad taagan tahay. Still wuxuu leeyahay haatan ma jiro xidig wuxuu leeyahay hogaaminayo inta kulana ciyaaray Premier League oo ah lix kulan oo lasoo bilaabay mid iga chance abuur badan, mid iga fursad abuur badan Premier League. Xitaa haatan waxaa ka horeeya Bruno, xitaa waxaa ka horeeya Qudus, xitaa waxaa ka horeeya haatan Xhaka oo waxaa leeyahay lix chance. Pep wuxuu leeyahaba markuu afka hore yimaado wuxuu leeyahaba lix indhoodba oo wuxuu kala arkaaba kan bidix jiro, kan midig jiro iyo afka horeeto. Waa ninka isbuuc hore ku baasay kubad saas lagu baasay Foden. Haddaba Pep sii wadno, Pep wuxuu leeyahay haatan waa hogaamiye cajiiba, waa hogaamiye fantastic ah oo cod dheera oo codkar ah oo fantastic leeyahay haatan Ruben Dias. Still wuxuu leeyahay isaga wuxuu ahaa mid nala joogay sanado badan, wuxuu muujinaya haatan weli inuu yahay kabtanka Man City, isagu inuu yahay haatan hogaamiye cajiiba. Haddaynu saan sii ahaano, waxa ahaanaynaa kuwo yool fiican yeesho. Pep weli waa qiri la-yahay horyaalkaa raba oo cad. Maruu yidhaahdo horyaalka lama qaadin, horyaalka weli waa dheer yahay. Maruu yidhaahdo annaga weli jaanta si fiican iskula helin. Maruu yidhaahdo waxaan u baahan kusoo laabano formkan ugu fiicnaa. Haatan wuxuu leeyahay waxaan u baahan inaan yeelano yool fiican. Isagu wuxuu yahay hogaami fantastic ah, wuxuu yahay mid cajiiba. Dhinac kaleeto Liverpool haba la garaaco, haba la dilo, ha laga dhigay xitaa goolo badan xitaa Premier League, laakiin hata waxay yihiin kooxda abuurtay fursadaha ugu badan xilciyaareedkan ee Premier League tan iyo 1900, macnaha waxay abuureen 197 fursad abuureenba. Macnaha waxayna haatan kooxda abuurtay fursadaha ugu badan xilciyaareedka Premier League, haddana gool kula. Ninkan Slot ku ciyaaraysaa waa abuuraya jaaniso, waa dheelayaan, waa fiiri, waa babaasamayaan, laakiin gooshina waa diidan tahay, guushina ma ogolo. Jugta waa lagu sii hayaa, Maxamed wuu ku sii kacay, wixiina isugu aadaba. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay yihiin kooxda abuurtay jaaniso badan Premier League xilciyaareedkan. Haddaan Liverpool sii wadno, haatan Maxamed waxaa ka hadlaya Curtis Jones. Wuxuu leeyahay Mo waa wada jecelnahay, xitaa wuxuu leeyahay waqtigii iigu adkaa oo micnaha kasoo dilacaya kooxdiisa kasoo dilacaya oo waaweynka imaanayay, Maxamed wuxuu ahaa mid ii muujiyey garab istaag. Still wuxuu ahaa midkii koowaad ee markaa wax macnaha wax xasustaba ula hortagaya isaga ayuu ahaa, oo igu dhahayna wax kasta aniga weydii. Waa xiddig saddexaad waaye. Kloppaa soo ammaanay, Diazaa dhahay asaa igu soo dhaweeyey, haatanna Curtis Jones waaye. Wuxuu leeyahaba waxaan usoo dalculaya haatan waa weynka Liverpool. Maxamed wuxuu ahaa mid jecel kooxdan, gabaacidiyaa waxay ahaayeen kuwa jecel Maxamed. Ani wuxuu waxa ahaa waqtigii iigu adkaa oo aan u baahnaa in garab istaago, in wuxuu leeyahay dareemo. Wuxuu leeyahay waxay ahayd in la fahmo. Wuxuu leeyahay wax adag, balse Maxamed wuxuu ahaa mid i dhahayay had iyo jeer waxaan anigu ahay adiga.
Maadaama aa yar tahay, hadda aad soo dalacday, waxaan ku ahay mid ku garab taaganba. Ilaa haatan wuxuu leeyahay Maxamed wuxuu yahay qof ay dhow dooninba, maxaa yeelay wuxuu i siiyey wax kastoo karaankiisa, micnaha wuxuu igu deeqay wax kastoo wanaaga, wuxuu i siiyey wax kastoo talo ah. Waxaan jecelnahay Maxamed inuu soo jeego Liverpool, maxaa yeelay qof walbuu ogyahay historiga uu kule Maxamed ku leeyahay Liverpool. Shalna waxaa ammaanayay Van Dijk oo dhahayay waxaan jecelnahay inuu Maxamed soo laabto, kuna soo laabto wanaagiisii. Annagu waxaan nahay kuwa jecel wax camal sportu waa ka dhacaan, macalinka xidig waa isdagaalaan, laba qof xidig waa isdagaalaan, laakiin Maxamed wuxuu yahay ina jecelnahaba. Dhinac kaleeto, Gary Neville ayaa siiyey haatan dardaarankii ugu dambeeyey xidiga Arsenal oo ku dhahay: toosa, ka kaca hurdada, waa jiiftiin. Haddaa u baahantii inaad horeel qaadiin, waxaan ka rabaa inaad waqti xadkan aa baraarugtaan. Wuxuu talo usoo qaatay kulanka isbuuca Wolves. Wuxuu leeyahay xidiga Arsenal wuxuu leeyahay waa inay kacaan, hurdada kacaan leeyahaba. Wuxuu leeyahay waxa arkta leeyahay haatan in ciyaartu leeyahaba haafkaami dambe la galo qolka labiska. Waxaa u baahan tihiin xoogaa kalsooniya, waxaa u baahan tihiin dhiirka ka imaanayso tababarihiina, balse ogaada, wuxuu leeyahay, waxaa muhiim kow ah in adigu aa isku qabto kalsooni. Yes, uu leeyahay inuu macalinkaaga talo ku siinaayo, tusaale ku siinaayo, wax kuu sheegaayo, laakiin waxaa u baahan tahay in aad kor u qaaddo heerkaaga waxqabadka gudaha garoonka, sababtoo ah waxaa wadataa kalsooni macalinku leeyahaba, waxaa wadataa leeyahaba kalsooni macalinka oo dhammaystiran ah in garoonka lagu soo geliyey, haafkaan bii soo cayaartay, qolka labis ku laabatay, tala lagu soo siiyey, gudaha ku laabanaysaa. Waa inaa adig yeelataa hadaf oo ah u ah leeyahay haatan kalsooni buuxdo. Waa inaa aamintaan inaa guursan kartaan. Wuxuu soo qaatay kulanka isbuucan wata dhahayay Arsenal qaybta hore waxay ahaayeen kubadda waa soo jiidaya, waxaa loo geenayaa Timber, waa lasoo cela, waxaa loo geenayaa Skelly. Marka wuxuu leeyahay waa inaad aamintaan, isku qabtaan kalsooni in kubadda aad ku xakameyn kartaan heerkiina. Laakiin wuxuu leeyahaba mar kasta, wuxuu leeyahay, waa inay adig kaa bilaabataa kalsooni. Still wuxuu leeyahay haddiinaan hurdada ka kicin oo saan aa usii dheeshaan, wuxuu leeyahay waxaad ka hor imaanayso ay kooxa aanay ogolaanaynba in xitaa ku baastaan afaafka horeeto kubadda. Wuxuu leeyahay iska wareegayso mar loo geenayo Timber, Skelly wuxuu loo geenayo, wuxuu leeyahay ma soconayso. Marka wuxuu leeyahay waa inaa yeelataan go'aan. Waa wuxuu leeyahay hurdada kacdaan leeyahaba, aad aamintaan shabaq inaad gaari kartaan mar kastaba. Micnaha kulan kasta waa inaa maskaxdiina gelisaan si aad ku gaari lahayn shabaqaba oo kubaddan aa laga dhihayn bikaliya saashka waa la baastaya bis Saliib u celi, Skelly u celi, wala Timber. Marka wuxuu sheegay in waqti xaadiga asaga ay haatan u baahan yihiin inay hurdada ka kacaan. Waanta idin dhahayay kulankii Wolves, haddii kulankaas ahaan lahayd kulan Aston Villa ah ama Newcastle ah, mashaqa ku jiri lahayd. Xaqiiqdii, xaqiiqa ku leeyahaba, mashaqa ku jiri lahayd, maxaa yeelay labadaas koox way kasii ibtixaan badan yihiin Wolves. Wolvesta oo seasonka dhan suu u bilowday 490 daqiiqo hal habeen Manchester gool ka dhaliyeen, asa ka dhaliyeenba. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay marka haatan waxaa u baahan tihiin in waddada kacdaan. Waa haddaa u baahan tihiin yool fiican, waa inaa qabtiin kalsooni nafeed. Qofka wuxuu leeyahay xiddi kasta waa isku qowli haatan kalsooni, wayna inay aamintaan in shabaqa ay gaari kartaanba. Kula kastaba la cayaarayaba waa inaa maskaxdiin gelisaan shabaqa inaa gaarno anoo waajiba. Still wuxuu leeyahay Michael wuxuu isiinayaa talo iyo tusaalo hadduu leeyahay haatan qolka labiska, haddii leeyaaba ka hor cayaarta, haddii leeyahay chance la helaba. Micnaha mararka qaar waa xidiga dhaacmaan, macalinka loo taga chance wuxuu leeyahay. Marka makta wuxuu leeyahay waxaa leeyihiin chance fiican, wuxuu leeyahay kula heshiin macalinkiina, balse waa inay adeeg idinka timaadaa inay aamintaan inay gool dhalisaanba oona weerarsantaan. Haddii kale oo saan usii jiiftiin laba dhibcood lee waaye, waa jafta leeyaba. Weli wuxuu aaminsan yahay inuu horyaalka qaadato Arsenal. Ugu dambeyn, Zubimendi waa isbuucan la bedelay kulanka Wolves. Hana iloobina in la bedelay kulankii Champions League, xitaa in la bedelay kulanka Aston Villa. Marka waxaa leeyahay haatan miyee muuqataa niyad jabka iyo maanta leeyaaba wiilka reer Spain oo ku cusba haatan ee Arsenal? Laakiin waxaa leeyahay haatan maya, balse waxaa la fahansan yahay haatan in Michael mararka qaar markuu baxsho Zubimendi uu dhex u celiyo Rice, oo loo arkaya haatan kan ugu level ka fiican Arsenal. Laakiin Ricekaas waxaa id dhahay xitaa wuxuu ka qeyliyey Zubimendi, uu dhahay neefa iga keentay, waa igu wadaali alla ani Spanish ahay. Marka waxaa leeyahay haatan yarkan wuxuu isbuucan wuxuu ahaa mid kani jabalay ceerta. Kadib waxaa la isku ciyaarayo level fiican Michael uu dhahay banaanka imaaw, Zubimendi waaye, Jakatoor waaye, lambar 6 baastamaya waaye, waa ninku dhahay right. Waxaa naga dhinnaa oo keliya iyo kaabis kulankii Milano oo saaxiibtinimo uu dhahay, soo xasuustada intuu kulanka bilaabanin uu dhahay halkii shaksi oo naga dhinnaa uu Michael noo keenay. Xitaa xilligaas Gyökeres ma imaanin, AC iska daa. Marka waa tuu dhahay xitaa waxaa inoo imaaday halkii xidig oo naga dhinnaa. Marka xidig waxa isbuuc leeyahay wuxuu ahaa mid waxa leeyahay ka muqtaalay Nigeria baa leeyahay, kadib markii Michael uu cid saaray. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa hadduu Ilaahay galabta saaxiibaal.